Magaalada Mandheera oo ku taalla xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa ayaa xalay waxaa lagu dilay lix qof, dhaawac kalena waa uu jiraa. Weerarkan ayaa ahaa mid lagu qaaday dad deganaa hal goob, waxaana sidoo kale jiray laba qarax oo waaweyn oo magaalada oo dhan laga maqlayey markii uu weerarka dhacayey. Xaalku magaalada ayaa hadda degan, dadkii dhaawaca ahaana waxaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Mandheera. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi iyo khasaarihii ka dhashay ayaa waxaan ka waraystay Ibraahim Aadan Cali oo Ibraahim Habi loo yaqaano, kana shaqeeya idaacadda maxalliga KFM.
Weerarka, Cabdirasaaq, wuxuu ka dhacay xaafadda Saavey ee gudaha magaaladani Mandheera, saacaddu markay ahayd 2dii iyo qadar 30 daqiiqa. Weerarka ayaa dabcan waxaa lala beegsaday dad aan u dhalanin deegaankani Mandheera, dadka oo ka yimid deegaanada kale ee dalkani Kenya. Weerarka, Cabdirasaaq, waxaa ka horreeyey saddex qaraxyo oo waaweyn oo laga maqlay dhammaan xaafadaha iyo hareeraha magaaladani Mandheera. Labada qaraxyo oo waaweyn oo ugu horreeyey ayaa ahaa mid lala beegsaday guri ay degnaayeen lixda qof oo weerarka ku dhimatay, halka qaraxa saddexaadna lala beegsaday meel dukaan ah oo telefoonada gacanta lagu iibiyo.
Ibrahim, marka isugeyn dadka dhintay waa lix, dhaawacana waa saddex qof.
Cabdirasaaq, waa sidaa sheegtay, intaa qof oo ku dhimatay waa lix, dhaawacana waa saddex qof. Dhaawaca waxaa la geeyey cisbitaalka weyn ee magaaladani Mandheera. Dadka dhaawaca ayaan waxaan ku booqday cisbitaalka weyn ee magaaladani Mandheera. Halkaanan waxaan kula kulmay wiilkan Soomaaliga ah oo goobta kusoo dhaawacmay.
Ani magacayga waxaa la lahaa Saadiq Shariif. Waxaan deganahay guriga xalay ka dhacay rafaadka qarax. Alxamdulilah, horta aniga Ilaahay waa iga samata bixiyey, dadna waa lagu baabi'iyey meesha. Laakiin waxaa caqabo xumo ah, annagoo booliista u dhow, misna heli karna gargaar, misna magaalada dhexdeeda ay tahay Al-Shabaab hubaysan ha kusoo galo, ha ku baabi'iyo. Taas horta waxa laga dhinto waay. Waxa i gaara hadda aniga waxaa kasoo dhacay siilinka kor, saaxiibo, nafaa meesha igelisi. Qaraxii labaadaa marka guriga dhan ila gariir, dhulka ha imaaday, saaxiibo. Geskan hataa socodku ay dhibaa, saaxiibow, sintan jilibkan, yani lugtaan hadda
Ma jabtay?
Alxamdulilah, laakiin saaxiibo, xalay taariikhdaas lama iloobaan waaye.
Kaasi wuxuu ahaa qof ku dhaawacmay weerarkii xalay oo nooga warramayey sidii ay wax u dhaceen. Aan ku noqdo Ibraahim Habi. Ibraahim, marka weerarkan ma la garanayaa cidda geysatay? Dowladdase ma ka hadashay siday wax u dhaceen iyo hadda xaalka amniga sida uu yahay?
Cabdirasaaq, weerarka waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka dowladdana waxaa ka hadlay ciidamada laamaha amniga, kuwa booliska ah. In waxay ku tilmaameen weerarka inuu ahaa mid si fulaynimo ah lagu qaaday dad aan waxba galabsan. Xaaladda deegaanka guud ahaan hadeertan haddii aan kaga waramo, xaaladda uu weerarka ka dhacay ayaa hadeertan degan, kadib markii ciidamada laamaha amniga goobta la geeyey, iyagoo xaafadaasi dhan roondo ka sameynayo.
Weriye Ibraahim Habi oo ka tirsan idaacadda KFM oo isagoo Mandheere jooga qadka taleefonka iigu warramayey.